In Allah wa inaa raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii asxaabtii Aadan Xirsi Mooge, Aadan Ingiriis, oo taariikh ahaan aan anigu xusuusto ilaa maalintii cajiladii u horreysay ee dagaaladii SNMta iyo dowladdii Siyaad Barre uu soo duubi jiray, ilaa maalintii u dambeysay ee uu ka qayb galay dib u heshiisiintii dhowr iyo sagaashankii, uu ahaa raggii ugu firfircoonaa ee ka howlgalay. Aadan Ingiriis, Ilaahay naxariista jannaha siiye, wuxuu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Marxuumkana waxaa la keeni doonaa bisha 28-keeda 10-kiiyo barka subaxnimo garoonka Cigaal International. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa ciddii rabta inay ka soo qayb gashaa inay halkaa iskugu timaado si loo gelbiyo oo gurigiisa xaqa ah ee aynu ku innaguna ku sii soconno u geyno oo toon looga qoday oo diyaar ah. Insha Allah waa inoo maalinta Salaasada iyo 10-ka subaxnimo, 10-kiiyo barka subaxnimo iyo garoonka Cigaal International.
Waxaan tacsi u diraynaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay mujaahid Aadan Xirsi Mooge oo ku magac dheera Aadan Ingiriis, oo ku geeriyoodiyey wiiggii hore carriga Ingiriiska. Waxaanu kale oona bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo geyga Soomaalidaba, qof kasta oo danaynaya amaba runtii doonaya in uu ka qayb galo aaska amaba jinaasada marxuumka, in la keeni doono maalinta Salaasada ee runtii ay tahay bishu 28, ka soo degi doono garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, sidana diyaaradda Ethiopian Airline ee ku soo beegan ku dhowaad 10-ka iyo barhka ilaa 11-ka inta u dhaxaysa, runtii laguna aasi doono amaba lagaga tukan doono xabaalaha Toomeed. Haddaba guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaanu ku wargelinaynaa guddiyadayada halkan fadhida, halkan taagan, in aanu bulshada reer Somaliland iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan qof kasta oo danaynaya in ay ka qayb galaan in marxuumka xabaalaha Toomeed ee koonfurta magaalada Hargeysa lagu aasi doono. Aadan runtii wuxuu ahaa nin mujaahida oo runtii taariikhdii halganka Somaliland, dib u xoreynteydii iyo runtii dagaaladii sokeeye nabadeyntoodiiba qayb laxaadle oo runtii baaldahaba ka galay. Waxaa laga yaabaa Aadan inaanay da'yartan iyo jiilkan inta dambe ku kacaantay social mediaha iyo Facebookaba inaanay taariikhdiisa runtii wax fiican kala socon, amba intan dambe uu Aadan uu soo siyaasadda iyo runtii uu ka dhex baxay. Laakiin dadka intii waaweynaa ee runtii halganka iyo dib u xoreynta dalka taqaanay amaba soo gaadhay runtii si fiican ay u garanayso taariikhihii iyo dokumentariyadii uu ka sameeyey dagaaladii dalka ka dhacay iyo duqaymihii iyo xasuuqii taliskii Siyaad Barre uu guud ahaan Somaliland oo uu ka geystay. Waxaa kaloo Aadan runtii lagu xasuustaa taariikho fara badan oo dagaaladii sokeeye ee runtii dalka ka dhacay doorkii uu ku lahaa nabadayntii iyo dib u heshiisiintii, iyo markii ay Hargeysa nabaddu runtii iyo dagaalada sokeeye ay ka bilaabeen doorkii waafiga ahaa oo uu ku lahaa iyo taariikhdii runtii mudnayd oo u baahan in la xuso. Aadan wuxuu ahaa nin mujaahida, waxa uu ahaa nin runtii taariikhyahana oo runtii taariikhda duuba, wuxuu ahaa runtii nin markii dambena qurbaha iyo runtii inta dambe ay Somaliland tu dimuqraadiyadda iyo xasiloonida isku bedeshay qurbaha joogay. Waxaan runtii ka tacsiyadaynaynaa mar labaad qof kasta oo tacsidaasi runtii ay taabatay, raggankii halganka ay soo wada galeen, raggii ay dib u heshiisiinta iyo nabadda ay soo galeen, carruurtiisii iyo runtii xaaskiisiiba waxaanu ka tacsiyadaynaynaa. Waa geeridu waa xaq, waynu ku wada xukumanahay runtii, waanaynu kala horreynaynaa. Inaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun.
Raajicuun. Halkan waxaan isu soo taagnay Aadan Xirsi Mooge oo ku magac dheer Aadan Ingiriis, oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ama mujaahidiintii waaweynaa aan idhaahdo dalkan Somaliland, kaasoo ah nin qaranka ka baxay. Waxa aanu u sheegaynaa dadweynaha iyo ehelkiisa iyo intii taqaana Aadan Ingiriisba in la keenayo Marxuumka meydkiisa 10-kiiyo barhka maalinta 28-ka bishan aynu ku jirno, maalinta Salaasada, kaasoo lagu aasi doono magaalada yar ee ka mid ah Hargeysa ee la yidhaahdo Toon. Marka waxaanu leenahay ciddii marxuumka doonaysa inay ka qayb gasho aaskiisa oo inagu waajiba in ay u soo diyaargaroobaan isla maalinta Salaasada saacadda 10-kiiyo barhka.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta guddidana halkan u taagan tahay inay shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ay ogeysiiyaan Allaha u naxariistee marxuun Aadan Xirsi Mooge oo ku magac dheera Aadan Ingiriis oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Halkan waxay u taagan yihiin inay shacbiga Somaliland ogeysiiyaan in maalinta Salaasada 10-kiiyo barhka subaxnimo laga soo dejin doono madaarka, laguna aasi doono xabaalaha Toon.
Raxmaan raxiim. Horta guddidu way iga horreysay, waxay si fiicanna uga dhigeen, ballantana way muujiyeen oo wakhtiga la keenayo Aadan Xirsi Mooge, Aadan Ingiriis ku magac dheeraa, dhammaan geyga Soomaalida laga garanayo, Somalilandna si aada looga garanayo, taariikh badanna leeyahay siduu ku faahfaahiyey raggii iga horreeyeen oo aan la soo koobi karayn. YouTube-ka kaaga filan waxyaalihii halgankii uu ka soo geystay, siyaabo badan nabadda, dib u xoraynta, qaabo badan Somaliland ka soo geystay. Dadkan dambe loo cilaaminayo, raggii horena way garanayaan. Horta marka hore tacsi baan uga dirayaa dhammaan Soomaaloo dhan iyo Somaliland gaar ahaan iyo qoyskiisaba. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Ballantuna waynoo maalinta Salaasada 10-kiiyo barhka. Dhammaan ciddii ay isku xidhnaayeen amba ciddii aaska danaynaysa waa inay ka soo qayb gashaa. Saasaan ku soo koobaya, wabilaahi towfiiq.